Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Xogteennan waxaan kusoo gudbin doonaa qaabka ay u shaqeeyaan sirdoonka layaabka leh ee dalka Turkiga iyo ninkii ugu raadinta badnaa ee maleegay afgembiyada ka dhacay Turkiga oo Nairobi lagu qabtay, qaabka ay ugu guulaysatay dalka Turkiga inay soo qabato iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Basaasiin u dhashay dalka Turkiga ayaa wiil uu adeer u yahay Faatix Gulen, wadaadka Turkiga ee fadhigiisu yahay Maraykanka, waxaa lagu qabtay dalka Kenya, waxayna dib ugu celiyeen Turkiga, siday sheegtay warbaahinta Turkiga, iyadoo ay socdaan howlgallo ka dhana cadowga madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Ankara waxay ku eedeysay daaciga fadhigiisu yahay Maraykanka inuu abaabulay afgembiyadii dhicisoobay ee 2016-kii, kaas oo ay ku dhinteen boqolaal qof, kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Eedeymaha Gulen ayuu beeniyey, iyadoo ay Turkigu ka codsatay Maraykanka in dhowr jeer uu soo gacan geliyo Maraykanku. Tan iyo inqilaabkii dhicisoobay, Turkigu wuxuu xidhay tobannaan qof oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Gulen, wuxuuna dib u soo celiyey tobannaan kale oo dabadda joogay, kuwaas oo ay fuliyeen sirdoonka dalka Turkigu. Wakaaladda wararka ee dowladda Turkiga ee Anadolu ayaa warisay Isniintii in Salaaxudiin Gulen, oo uu adeer u yahay wadaadka fadhigiisu yahay Maraykanka, ay dib u soo celiyeen Turkiga wakiilo ka socda sirdoonka qaranka Turkiga ee MIT, kadib markii uu cararay dabadda, siday sheegeen ilaha ammaanka ah oo aan la magacaabin. Inkasta oo wakaaladda wararka ee Anadolu aysan xaqiijin halka lagu xidhay Salaaxudiin, haddana xaaskiisa waxay ku xaqiijisay fiidiyo lasoo dhigay baraha bulshada 20-kii Mey in lamaanahani ay ku noolaayeen Kenya, islamarkaasina uu wax ka dhigi jiray iskuul ku yaala Nairobi 3-dii sano ee lasoo dhaafay. "Dhowaan ayaan isguursanay ninkayga. Waxaa la afduubay 3-dii Mey kooxo aan la garanayn, waxaana la geeyey meel aan la aqoon," ayay tiri fiidiyow lasoo dhigay baraha bulshada. "Waxaan rumaysnaa in la afduubay loona qaaday dalka Turkiga 5-tii Mey. Waxaan u malaynayaa inuu wajahayo afduub keliya sababtoo ah magaciisa oo ah Gulen," ayay tiri. Sida laga soo xigtay Anadolu, Salaaxudiin waxaa la raadinayay in uu xubin ka noqday kooxaha argagixisada ee dalka Turkiga ee uu hogaamiyo wadaadka Faatix Gulen. Shakhsiyaadka iyo warbaahinta lala xiriirinayo dhaqdhaqaaqa Faatix Gulen ayaa sheegay baraha bulshada in Salaaxudiin lagu afduubay gudaha Kenya, iyaga oo bilaabay olole ay ku codsanayaan in la sii daayo. "Waxaan dhowaan shaacin doonaa qabashada xubin muhiima oo ka tirsan FETO. Wuxuu ku jiraa gacmaheenna," ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Erdogan 19-kii bisha Mey, taas oo u muuqata tiraaca Salaaxudiin Gulen, isagoo adeegsanaya erey bixinta ee dhaqdhaqaaqa Gulen oo ah FETO. Faatix Gulen oo ku nool Pennsylvania ee Maraykanka wuxuu ku adkaysanayaa inuu madax ka yahay shabakad nabdoon oo samafala iyo shirkado, wuxuuna beeniyey inuu xidhiir la leeyahay afgembigii dhicisoobay 2016-kii. Laakiin Erdogan oo mar xulufo dhow la ahaa Gulen ayaa ku sifeeyey inuu yahay hogaamiye koox argagixiso ah oo doonaya inay kusoo dhex dhuuntaan dalka oo ay ridaan xukuumaddiisa. Dadka dhaleeceeya madaxweynaha Turkiga ayaa ku eedeeyey inuu adeegsanayo tusmada fashilantay oo uu marmarsiyo uga dhiganayo inuu meesha ka saaro kuwa ka soo horjeeda, iyadoo in ka badan 60,000 oo qof la xidhay arrimo la xidhiidha inay xidhiir la leeyihiin kooxaha FETO. Turkiga ayaa shabakadda u aqoonsatay koox argagixiso ah oo lagu magacaabo FETO. Ankara ayaa sidoo kale cadaadis saartay waddamo badan, gaar ahaan waddamada Balkan, Central Aasiya iyo Afrika, si loo xidho iskuullada oo uu maamulayay dhaqdhaqaaqa Gulen. Kenya ayaa diiday 2016-kii inay xidho lix xarumood, inkastoo Ankara ay ku adkaysatay. Si rasmi ah looma caddayn in Salaaxudiin Gulen lagu qabtay heshiis mas-uuliyiinta Kenya iyo Turkiga dhex maray sanadkii 1999-kii. Adeegga Turkiga ee sirdoonka MIT waxay Kenya ku xidheen hogaamiyihii xisbiga Kurdistan Cabdulaahi Okeylan. Okeylan weli wuxuu ku xidhan yahay dalka Turkiga. Afduubkii lix muwaadin oo Turkiga ah oo ka dhacay Kosovo oo ay geysteen wakiilo ka socda MIT sanadkii 2018-kii waxay xiisad siyaasadeed ka dhex dhalisay waddamada Balkan.
Taasoo keentay in shaqada laga eriyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo taliyihii sirdoonka. Turkiga ayaa weli wada baadigoobka Faatix Gulen oo degan Maraykanka iyo sidoo kale boqolaal kale oo meelo kale degan. Tan iyo sanadkii 2016-kii, in ka badan 140,000 oo shaqaale dowladeed oo ay ku jiraan macallimiin iyo garsoorayaal ayaa sidoo kale shaqada laga joojiyey arrimo looga shakisan yahay xidhiidhka Gulen. Turkiga ayaa sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay waxa ay heshiis kula gashay dalka Bakistan in guud ahaan ay xidhaan xarumo muhiim ah oo looga shakisan yahay inay xidhiidh leeyihiin kooxda Gulen. Sirdoonka Turkiga ayaa sidoo kale waxay howlgallo ballaadheen ay ka fuliyaan gudaha dalka Turkiga, halkaas oo ay ku qabtaan boqolaal ka tirsan kooxaha ay tuhunsan tahay dalka Turkiga inay xidhiidh leeyihiin kooxda Gulen. Saraakiisha Maraykanka ayaa ka cagajiidaya inay u hoggaansamaan dalabyada joogtada ah ee madaxweynaha Turkiga ee ah in waddankan loo soo masaafuriyo eedaysanayaashaasi si loogu eedeeyo eedaha loo haysto. Waxaana xumaanshaha xidhiirka Turkiga iyo Maraykanka qayb weyn ka ah eedaha Turkigu u ujeediyey in Maraykanku ay martigelinayso saraakiil khatar ku ah amniga dalka Turkiga, kuwaas oo ay ku hanjabtay in tallaabo ay kaga qaadi doonto meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Hase ahaatee, sirdoonka MIT ee dalka Turkiga ayaa isku dayaya inay ku bartilmaameysadaan kooxahaasi meel kasta oo ay ku sugan yihiin.